Faadumo Siciid oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta kula hadlaysay qaar ka mida warfidyanada xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay ka hadashay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo la sheegay inay ku sugan tahay Muqdisho. Waxaana sheegtay in arrintaasi ay tahay mid sumcad darraa, waxaana hoosta ka xariiqday inay hore u jirtay mid ka mid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, horena wasiir uga soo noqday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, uu isna ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdilaahi Cumar oo golaha dhexe ee Kulmiya, siduu Jaamac Shabeelna uu de maxay ahayd qiray inuu yahay, uu shaarkii Kulmiye huwan yahay, inuu Xamar uu ra-iisul wasaarihii uu la fadhiyey. Haddana waxaa halkan aad arkaysa waraaqaha iyo meel walba ku qoran Samsam oo ah wasiirkeenii hore ee maaliyadda oo la leeyahay iyaduna Xamar bay caga dhigtay oo ay ka degtay, iyada oo iyaduna daba socoto lacag laga dhacay. Lacagta laga dhacay daanu ma garanayo, de waa lacagtii Somaliland laga dhacay un baan u malaynaya. Marka waxa weeyaan dee tala haddana iyaduna timi, de waanu yaabanahay. Waxa weeyaan Somaliland bal haddii dee xukuumaddeeni ay wax kale ay u bedeleen qarankii Somaliland, aanu ma garanayno, laakiin waxaan u baahannahay inaan si degdega lanooga shaafiyo oo aan ogaano exactly halka ay xukuumadda Kulmiye ay ka taagan tahay qarannimada Somaliland. Gabadha haweeniga ana waxa weeyaan inaad tallaabo degdega laga qabto. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa inaad tallaabo degdega laga qabto. Marka iyada laftarkeedii waxa weeyaan waaba mustaxiil hadduu qof waliba markuu xilka dego deetana Xamar iska tago. Dee tartan aanan ogeyn baa meesha ka socda. Tartanka please noo dee noo cilaamiyo oo aan ogaano.
Dhanka kale, iyadoo sii wadata hadalkeeda, Marwe Faadumo Siciid waxay ka hadashay Faadumo Qaasim oo ku sugan magaalada caasimadda ee Hargeysa, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay, balse ay kala qayb gashay xuskii dhallinyarada madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasina waxay ku tilmaantay mid sumcad darro ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ma aha maamul goboleed, iyadu waxa weeyaan qaran taagan oo gooni istaageedii qaadatay 1991. Inaa gabadh uu Farmaajo u magacaabay oo iskii u magacaabay inaynu dabeetana inaku qaabilno oo weliba ay xuskeenii UFO ay ka qayb gasho, waxweyn mid aada iyo aada mustaxiil nagu noqotay. Gabadh uu Farmaajo maanta uu soo magacaabayna inay dhex fadhiisato oy ka khudbadayso oy madaxweynaheenii aynu soo dooranay ay ag fadhiisato, waxay noqotay mid aanan cidina ay qaadan karin weyn oo maanta baraha website-yada iyo miidiyahaba aada iyo aada ugu maxaa lagu falaaqeynaya. Caddaynteeda inuu Farmaajo uu magacaabay waa taas, waad ka helaysaan, Google-kaad geli kartaan, meel walba waad geli kartaan, waa taa halkaa ay ku caddahay. Haddaad hoos u daadegtid, iyadoo waraaqihii dhiibaysa ama la siinayo baad arki doontaan. In dhalinyaradeenii iyo haweenkeenii ay la kulanto iyada oo Soomaaliya matalaysa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.